Alxamdu lilaah rabbi alcaalamiin wsala allahu calaa Muxamadi wacala aali Muxamed. Xadiidka 672 wa can Jaabir bni Cabdillaahi radia allahu canhuma, Jaabir ibni Cabdillaahi waxaa laga soo wariyey, Ilaahay raalliha ka noqde, anna rasuula Allahi sala allahu alayh wasalam, in rasuulka Ilaahay kharaja soo baxay caama alfatxi, sannaddii waxa weeye furashada, ilaa Makkata, Maka ayuu u soo baxay. Yacnii sannaddii Maka la furtay ayuu xagga Maka u soo baxay. Fii Ramadaana, Ramadaan gudaheed ayuu u soo baxay. Oo fa saama nebigu sala allahu alayh wasalam waa soomay xataa balaga, ilamaa iyo uu ka soo gaadhay kuraaca alghamiim, yacni markaa waxa weeye toga Khamiim la yidhaahdo afkiisa ilaa uu ka soo gaadhay. Kuraac yacni waa afka marka waxa weeye tog iyo wax la midii leeyihiin. Xataa balaga, ilamaa iyo uu ka soo gaadhay buu soonkiisii iska sii watay. Kuraaca alghamiim, yacni toga Khamiim la yidhaahdo afkiisii ilaa uu ka soo gaadhay. Fa saama annaasu, markaasaa dadkuna waxa weeye soomeenoo soonkoodii ay sii wateen, bimacnaa sii daa'imeen inay soomanaadaan. Suma dacaa, markaasuu nebigu u yeedhay sala allahu alayh wasalam biqadaxin min maa'in, yacni weel biyo ah, oo fa rafacahu, markaasuu sare u qaaday, xataa nadara annaasu, ilaa dadku ay eegeen ilayhi nebiga sala allahu alayh wasalam ay soo eegeen oo ay arkeen. Uma shariba, markaasuu nebigu cabbay. Fa qiila lahu, waxaa lagu yidhi bacda daalika, intaa dabadeed, inna bacda annaasi qad saama, dadka qaarkood qad saama, wuxuu sii watay soonkiisii, wuu sii watay oo sii daa'imay. Qaala, wuxuu nebigu yidhi, ulaa'ika alcusaatu, kuwaasi waa kuwa markaa caasiyiinta ee bimacnaa icaasiyey weeye, bimacnaa amarkaygii kuwa khilaafay weeyaan. Ulaa'ika alcusaatu, kuwaasi kuwa amarkaygii khilaafay weeyaan. Wa fii lafdin, lafdi kale waxaa ku sugnayd, faqiila lahu, waxaa nebiga lagu yidhi, ina annaasa qad shaqa calayhim asiyaam, ina annaasa, dadka intaanu afurin baa loo sheegay oo waxaa lagu yidhi qad shaqa calayhim asiyaamu, soomkii ayaa dhibay. Wa innamaa yanduruuna fii maa facalta, waxay markaa eegayaanun adigu waxaad samaysay ayuunbay eegayaanoo fiirsanayaan. Fa dacaa biqadaxin min maa, markaasuu nebigu u yeedhay biqadaxin, weel, min maa'in, biyo ah, oo yidhi ii keena, bacda alcasri, casar dabadeed. Fa shariba, markaasaa nebigu sala allahu alayh wasalam cabbay. Rawaahu Muslimun, Muslim baa saxiixiisa ku soo wariyey. Xadiiskan waxa markaa uu inoo sheegayaa in nebigu sala allahu alayh wasalam isaga oo sooman Ramadaan intuu Madiine ka sadcaalay inuu Maka xaggeeda u kacayo u sadcaalay, Ramadaan baynay ahayd. Markaa soonkiisii waxa uu nebigu sala allahu alayh wasalam sii watay ilaa uu ka gaadhaayay meesha Kuraaca Alghamiim la yidhaahdo. Waa tog baa Khamiim la yidhaahdaa. Toggaa afkiisii ilaa uu ka gaadhaayey ayuu soonkiisii sii watay, dadkuna markaas iyaguna soonkoodii sii wateen. Xadiiskani waxa uu daliil u yahay qofku isaga oo markaa sadcaala inuu Ramadaan soomi karo ayuu daliil u yahoo laga qaadanaya. Ilaahayna waxau uhi faman kaana minkum mariidan aw calaa safarin faciddatun min ayaamin ukhar. Yacni waxa weeye kii waxa weeye buka ama waxa weeye sadcaal ku sugana idinka mida, yacni ay fa aftara, oo dabadeed afura, yacni marka waxa weeye fa calayhi ciddatun, marka ay siyaamu ciddatin min ayaamin ukhar, maalmo kale inuu soomo oo markaa yacni tiradaa tiro waafaqsan oo kale inuu soomo ayaa markaa waxa weeye saaran. Marka jamaahiirtu ahlicilmigu waxay yidhaahdeen, culammada badankoodu, jamaahiiru ahlicilmi salafan wa khalafan, waxay yidhaahdeen waa hadduu qofku afuro weeye wakhtiga markaa maalmaha kale uu qallaynaya. Laakiin macnaheedu ma aha ruux kasta oo waxa weeye sadcaala waajib waxa ku ah inuu waxa weeye afuro, yacni soonka maalintanna kamaba asaxayo uu sadcaalka yahaye, maalin kale oo aanu sadcaal ahayn inuu soomaa waajib ku ah. Sidaa culammadu ma qabto. Laakiin Ibnu Xazmi wadaad la yidhaahdo oo markaa yacni Ibnu Xazmi Daahiri ayaa isagu waxa uu yidhi maya, waa caynkaas weeye, oo maalintan isagu waajibkii inuu soomoba ma aha, mar hadduu sadcaalba yahay Ramadaan inuu soomo maba aha buu yidhi, hadduu soomona kamaba asaxaya buu yidhi. Qowl ghariiba buu la yimi oo waxa uu yidhi markaa inuu soomo ma aha, hadduu soomona kama asaxayo oo kama gudayo, waayo marka horeba waxa saaran maalmo kale. Faman kaana minkum mariidan aw calaa safarin faciddatun min ayaamin ukhar, maalmo kale inuu soomaa saaranee kuwani maba saaraba.
Laakiin culammada waxaweye badankoodu waxay yidhaahdeen waa dalaalatu liqtidaa weeye, oo hadalku taqdiir buu u baahan yahay, oo fa afdara in la qadara ayaa markaa laazim ah. Waxa weeye maalmahan hadduu soomana waa ka asaxaysaa, yacni waxa weeye hadduu afurana ruqsadii buu qaatay oo sida kalena mashruuc bay u tahay. Yacni ka afdalkaana waa ka hadli doonnaa insha allahu tacaala. Marka waxa weeye calaa kulli xaal, yacni waxa uu xadiiskani daliil u yahay in waxa weeye sida jamaahiirtu sheegayaan buu ayidaya. Siduu u ayidayaana waxay tahay, nebigu sala allahu alayh wasalam soonkiisii waxa uu sii watay ilaa uu casar ka gaadhaayey ayuu markaa soonkiisii sii watay. Taasina waxay ku tusinaysaa inuu waxa weeye qofkii soomanaan karo Ramadaan isagoo sadcaala, ilaa haddaanu soomanaan karinba ilaa casarba lamay gaadheen nebiga sala allahu alayhi wasalam. Mar hadday ilaa casar la gaadhay oo la yidhi saama waa soomay, yacni marka waxa weeye ilaa uu meeshaa ka gaadhaayey in soon sharciya soonkaasi ahaa, hadduu wakhtiga dhammaystiri lahaana inuu ka asixi lahaa buu xadiisku daliilu yaho laga qaadanaya. Sidaas iyada ah ayaa laga qaadanaya oo laga daliishanaya. Marka qowlka Ibnu Xazmi uu leeyahay yacni marka waxba la qadari maayo aayadda, waxa weeye markaysaga waa qalad weeyi. Sawaabku waa siday jamaahiirtu ku tageen. Taqdiirka la qadarayana waxaa laga qaadanaya axaadiistan baa laga qaadanaya, axaadiistan ayaa laga daliishanayaa fa afdara in la qadarayo. Waxaa kaloo xadiiska markaa laga qaadanayaa in waxa weeye nebigu sala allahu alayhi wasalam xaaladdaa markuu afuray wuxuu u afurayay inay tahay dadkuna inay afuraan. Waxaana loo sheegay dadkii inay dhibaato soomkii ku yahay oo sadcaalkan ay ku sugan yihiin daraaddeed xoogaa markaysaa markaa ay yacni dhib ku tahay. Sidaas aawadeed ayuu nebigu sala allahu alayhi wasalam u afuray iyadoo isaga aynay dhibaato ku ahayn. Ayaa markii loo sheegay dad ay dhibaato ku taho laakiin nebiga inay khilaafaan haddana diidaaya oo isagoo nebigu sooman yahay inay iyagu afuraan karaahiyaysanaya, markii loo sheegay inay jiraan ayuu nebigu sala allahu alayhi wasalam afuray, yacni markaa oo sidaas yadaa sameeyey. Waxaa kaloo xadiiska laga qaadanayaa qofku hadduu markaa sadcaal yahay, soonkuna waxa weeye marka uu dhibaato ku yahay oo waxa weeye markaa yacni dhib badan markaa soonku uu ku yahay oo mashaqo iyo xaraj badani uu ku jiro, xaalka noocaas ah inay markaa noqonayso sida ugu fadliga badani qofku inuu afuro inay noqonayso, inuu markaa afuro inay markaa noqonayso. Weliba waxay gaadhi kartaa ilaa xaddi alwujuub. Haddii mashaqadu markaa ay aad u darraato, yacni waxay gaadhi kartaa waxa weeye inay waajib markaa noqoto. Markii loo sheegayna nebiga sala allahu alayh wasalam dad waxa weeye ay dhibaato ku tahay, yacni oo waxa weeye markaa dhib ay markaa waxa weeye ku tahay, nebigu sala allahu alayh wasalam waxa markaa waxa weeye uu ku tilmaamay markuu afuray kuwii afuri waayey haddana dhibaatada ay ku ahayd inay cusaad yihiin, bimacnaa cisyaan inay ku dhaceen. Sidaas iyada abuu nebigu sala allahu alayh wasalam ku tilmaamay. Waxaana lagu xambaarayaa mashaqo aad u badan inay markaa ku ahayd yacni markaa soomku, sidaas iyada abaa markaa lagu xambaaraya oo waajibaadkii inay gutaan iyo waxyaalahaasi ay ku adkaanayso, yacni waxyaalahaasi ay markaa ku adkaanayso. Qiso kale oo tan shabbahda, meel lagu ururay buu arkay isaga oo sadcaalah. Markaasaa markaa uu yidhi maxaa dhacay? Oo markaasaa la yidhi markaysaga waxa nin baa waxa weeye markaa sooman baa la hadhaynayaa oo waxa weeye sidii wax markaa yacni ninkii inuu miirkiisii doorsoomoo kale ku dhow gaajo daraaddeed, yacni markaa waxa weeye ayaa loo tilmaamay. Markaasuu nebigu sala allahu alayh wasalam waxau yihi laysa min albiri alsiyaamu fi safari, yacni khayrka kama mid aha yacni safarka in lagu soomaa, sadcaalka in lagu soomaa yacni markaa kama mid aha, khayrka kama mid aha. Taana wuxuu u jeedaa nebigu sala allahu alayh wasalam ruuxaasoo kale ciddii xaalkiisu shabbaho oo yacni soonkii uu dhibaato ku yahay iyo mashaqo iyo dhibaato soomkii ciddii uu ku yahay, inay iyagu soomaan baan khayr u lahayn, inay iyagu soomaan khayr uma aha. Laakiin ruuxii marka waxa weeye xaraj iyo dhibaato aynay ku ahayn, isagu waxa weeye inuu soomaa waa u bannaantahay isagoo sadcaala, inuu soomaa waa markaa u bannaan tahay isagoo sadcaala. Laakiin iyama afdala waxa weeye taas insha allahu tacaala dib ayaynu markaa ka tilmaamaynaa. Xadiiska 673, wa can Xamzata ibni Camrin alaslamiyi radia allahu canhu annahu qaala yaa rasuula Allahi, Xamse waxaa laga soo wariyey ibni Camrin rasuulka inuu ku yidhi yaa rasuula Allahi, rasuulka ilaahay ow ajidu bii quwatan cala asiyaami fi safari, waxaan markaa yacnii isku ogahay yacni awood inaan u leeyahay soonka aan soomaayo safarka ama sadcaalka markaan ku suganahay inaan awoodaayo Soomka ayaan isku ogahay. Fahal calaya junaaxun, wax dembi may saaran yihiin haddaan soomo? Faqaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam, markaasuu rasuulka Ilaahay waxau ihi: hiya ruksatun min Allah, waa ruksad ama waa fasax yacni xagga Ilaahay yacni ka yimi oo Ilaahay markaa kuu ruqseeyey haddii aad safar ku sugan tahay inaad markaa iska afurto. Faman akhada biha, kii ruksada markaa qaataa, yacni fa xasanun, ay fa huwa markaa akhdiga markaa ruksada markaa la qaadanaya yacni xasanun, waa wanaagsan tahay, qaadashadiisa uu ruksada qaadanayaa waa fiican tahay. Waman axabba, kii jeclaysta, an yasuuma, inuu soomo, falaa junaaxa calayhi, wax dembiga korkiisa ma saara. Rawaahu Muslimun, Muslim ayaa saxiixiisa ku soo wariyey. Xadiiska 674, wa asluhu fi lmuttafaqi, asalkiisa Bukhaari iyo Muslim labadaba waa ku sugan yahay. Min xadiisi Caa'ishata iyadoo laga soo warinaayo, anna Xamsata ibni Camrin sa'ala, inuu markaa Xamse oo ina Camar ahaaday inuu weydiiyey nebiga sala allahu alayhi wasalam. Lafdigaas ayaa markaa yacni Bukhaari iyo Muslimna ay markaa u soo arooriyeen. Yacni sa'ala rasuula Allahi sala allahu alayh wasalam can asiyaami fi safari, faqaala: in shi'ta fasum wa in shi'ta faaftir. Inuu weydiiyey rasuulka Ilaahi sala allahu alayh wasalam soonka lagu soomaayo iyadoo sadacaa lagu sugan yahay, aw dabeedna nebigu ku yidhi sala allahu alayh wasalam: haddaad doontana soon, haddaad doontana afur. Baabka aynu ku jirray yaday tahay yacni soonkii aynu ku jirray, wa khaasatan markaa soonka sadcaalka gudihiisa la soomo innaga oo joognay. Waxay culammadu markaa isweydiiyaan afuraadda markaa in la afuro marka sadcaalka lagu sugan yahay oo bishii Ramadaan la afuro sadcaalka gudihiisa, mayadaa afdal ah mise in la yska soomaa afdala? Taas iyadaa horta suwar baa loo kala qaadayaa, oo dadka markaa waxa weeye sadcaalka ku sugan mar waxa weeye inay soomaan waxaabay ku tahay yacni wax dhib fara badan ku aweeye oo aynay kari karinba, oo xaraj iyo mashaqo badan ay markaa ugu sugan tahay, xaalka ay aad ugu dhibaatoonayaan oo dhibaato fara badan ay ka soo gaadhayso. Xaalka noocaasa inay afuraan baa waajib ah. Inay soomaanna waxay noqonaysaa marka xaaraan baabay ka noqonaysaa. Waxaana lagu xambaarayaa ulaa'ika alcusaah, ulaa'ika alcusaah, xadiiska aynu soo marray iyo xadiiska kale ee tilmaamaya laysa min albiri alsiyaamu fi safar. Labadaa xadiisba marka xaaladdaas ayaa markaa lagu xambaaraya. Xaalada labaad waxay tahay xoogaa mashaqo iyo dhibaato waa ka dareemayaan, laakiin dhibaatadu waxa weeye dhibaato badan oo markaa waajibaadka ay ka daciifayaan ma aha. Markaasna waxa weeye waxa markaa afdal oo fadli badan afraad ay afurayaan ayaa fadli badan. Labadaas suurayadu waa sidaas. Xaaladda haddaba waxa weeye yacni aan dhibaataba ka soo gaadhaynin inay markaa waxa weeye soomaan aynay wax dhibaato ah marka aynay ku ahayn, xaaladdaas waxa markaa ku sugan khilaaf. Ma waxa fadli badan afuraadda mise waxa fadli badan soonka? Culammadu aqwaal bay ka leeyihiin labada ka fadliga badan. Culamada qaar waxay yidhahdeen waxa fadli badan afraadda, waxaanay cuskadeen axaadiista sheegaysa yacni ruksada qaadashadeeda yacni ammaanaysa, sida nebigu sala allahu alayh wasalam xadiiskii marka uu yidhi: ina Allaha yuxibu an tu'taa rukhasuhu kama yuxibu an tu'taa cazaa'imuhu. Ilaahay wuxuu jecel yahay ruksadiisa in la qaato sida uu u jecel yahay in waxa uu gooyey ee bimacnaa waxa waajibiyey in la qaato siduu u jecel yahay oo lagu camal falo ayaa ruksadiisana in laga aqbalo oo la qaato uu Ilaahay u jecel yahay. Lafdi kale oo xadiisku leeyahay waxa uu sheegayaa: ina Allaha yuxibu an tu'taa rukhasuhu kama yakrahu an tu'taa macsiyatuhu.
Ilaahay wuxuu jecel yahay in ruksadiisa la sameeyo sida uu u karaahiyaysanayo in macsidiisa la sameeyo ayuu wuxuu u jecel yahay in ruksadiisa la sameeyo.
Yacni labada marka waxa weeye riwaayo labaduba waxa weye waa saxiix. Sheikhulalbaanina Irwaa'u lghaliilka ayuu ku saxiixiyey oo uu tilmaamay inay saxiix tahay. Marka xadiiskaasay culamada qaarkood cuskadeen oo waxay yidhaahdeen maadaama ruksada qaadashadeedu ay tahay mid la ammaano Ilaahay uu jecel yahay, waxay ku tusinaysaa inay afdal tahay qaadashada ruksada la qaadanayo la afurayaa wakhtigaa uu sadcaalka ku sugan yahay baa laga qaadanaya bay yidhahdeen.
Culamada qaarkoodna waxay yidhahdeen maya, waxaa fadli badan inuu soomo ayaa fadli badan.
Waxaana ka mid ah axaadiis ay u daliishadeen in waxa weeye qolyaha odhanaya soonkaa fadli badan xaaladdaas. Xadiis sheegaya nebigu sala allahu alayh wasalam inuu sadcaal markaa isagoo ku sugan inuu soomanaa, yacni saxaabaduna markaysaga qaalibkooduba inay afurnaayeen. Xadiiskaasay waxay yidhaahdeen haddaynay ka fadli badnayn nebigu waa iska markaa waxa weeye afuri lahaa, nebiguba sala allahu alayh wasalam waa iska afuri lahaa ayay markaa yidhaahdeen. Laakiin adigu calaa kulli xaal qowlka raajixi waxa weeyaan in waxa weeye rukhsadii inuu qaataa inay fadli badan tahay, allaahuma ilaa in waxa weeye ay jirto hadhow in markaa ay ku dhibaato noqonayso soonka uu hadhow qallaynaya, dhibaato inuu ku noqonayo mooyaane, waxa weeye inay markaa u fadli badan tahay rukhsada qaadashadeeda. Oo haddii hadhow dhibaato ay ku noqonayso oo laga yaabo inay aad ugu adkaato qallada uu qallaynaya, xaaladda noocaasa waxa rukhsadii fudaydin baa looga jeeday, dee waxay noqotay markaa maqsuudkii looga jeeday wax kulli diyaabay noqotayoo iyadii baa ku adkaatay oo waajibkii inuu iska gudo oo uu soomo waaba tan ku adkaatay. Mar hadday caynkaa tahay waxaa la odhanayaa maya, waxa weeye soonkaa kuu fadli badan baa la odhanaya. Inaad iska soomanaato adigoo sadcaalkii ku sugan baa kuu fadli badan, mar hadday dhibaato kugu noqonayso hadhow qalluhu uu dhibaato kugu noqonaayo. Marka adigu calaa kulli xaal suwarka noocaas ayaa loo qaybay. Culamada qaarkood odhanaya waa mubaaxo, labaduba waa jawaas yani marka alwajhayn, oo labadu ma kala fadli badna. Qofkii waxa weeye dhibaato aynay ku ahayne kari karaya, hadhowna qallayn karaya, hadhowna hadduu qallayn karayo, iminkana waxa weeye uu kari karayo, waxa weeye yacni labadu ma kala fadli badna ee labada mid waliba waa mubaax, mid waliba waa u bannaan tahay, midna kale kama fadli badna. Qowl sidaas odhanayaana yacni waa jiraan oo culamada qaarkood ay markaa qaateen. Marka adigu calaa kulli xaal tafaasiisha aynu sheegnay baa ku sugan. Mar waxaa waajibaya afuraada oo cisyaan baabay noqonaysaa in la soomanaado, waa markay dhibaato ku noqonayso waajibaadkii qofku aanu gudan karaynba hadduu markaa soomo ama darar fara badan uu ka soo gaadhayo. Haddii xoogaa mashaqo ay ku yaro tahay laakiin dhibaato badani aynay ka soo gaadhaynin, waajibaadkiina uu gudan karayo oo waajibaadkii aynay ka mancinaynin soonkaasi, xaaladdaasna waxay noqonaysaa in afdal ay tahay yacni markaa afraadda uu afuraya. Xaaladda waxa weeye haddaba marka aynay dhibaatana ku ahayn, yacni waxa weeye soonku, yacni markaa qalluhuna hadhow dhib aanu ku noqonayn, yacni iyadana waxa weeye culamo badan waxay u badiyaan in fitrigu afdal yahay. Bacdi culamada ka midiina waxay yidhaahdaan maye, aysaruhuma afdaluhuma, kolba ka u fudaydka badan qofkan sadcaalka ah, hadday soonka tahay iyo hadday afraadda tahay baa u fadli badan. Kolba ka u markaa fudaydka badan ayaa u fadli badan. Oo haddii inuu soomaa yani fudayd badan tahayna u sahlan tahayna, yani iyadaa u fadli badan inuu soomo, oo hadhow qalluhu markaa dhib ku yara noqonayo. Haddii waxa weeye iminka sidan markaa inuu hadda afuraa hadday u fudayd badan tahay, markaana waxa u fadli badan markaa inuu yacni waxa weeye afuro ayaa u fadli badan. Yacni waxa weeye hadhow haddayna dhib ku noqonayn inuu hadda markaa afuro, yacni oo haddana u sahlan tahay inuu hadda afuraa u fadli badan. Laakiin haddii kale waxa weeye inuu sooma u fadli badan. Waana sida Ibnu Cuthaymiin Sharxulmumtica uu ku dooranayo yacni weeyi. Mas'alada labaad waxa isweydiin leh sadcaalka afuraaddani ay ku bannaanaanaysaa soonkii Ramadaan in la afuraa ay ku bannaanaanaysaa waa sadcaalka caynkeeya. Culammada in badani waxay shardiyaan quyuud bay markaa safarkaa u shardiyaan, inay yidhahdaan waa safar tawiila, ama inay yidhahdaan waa safarka laba marxaladooda, ama inay kaba sii badiyaan, inay waxa weeye quyuud bay markaa u tilmaamaan, inay yidhahdaan waa 3 farsakh. Umuurahaas ayaa markaa jira. Adigu calaa kulli xaal, laakiin qowl ahlucilmiga qaarkood ay doorteen, yacni markaa Ibnu Taymiyana uu u gargaaray oo odhanaya safarka kiisa yar iyo kiisa yacni markaa dheer iyo kiisa gaaban mid walba salaadana waa lagu qasrin karaa, soonkana waa soonka Ramadaanna waa lagu afuri karaa. Qowlkaas ayaa jira. Waxaanuu Ibnu Taymiya leeyahay nusuusta waxaa laynoogu sheegay socosho arlada la socdo ama sadcaal in ruksadaasi ay ku imanayso, saasaa laynoogu sheegay. Waidaa darabtum fi lardi falaysa calaykum junaaxun an taqsuruu min asalaa. Yacni waxa weeye wax dembiya kuma qabtaan inaad salaaddii markaa qasrisaan. Marka waxaa laynoo sheegay mutlaqu darbi fi lardi, arlada un in la socdo baa laynoogu sheegay. Axaadiista sidaasi leeg waxaa laynoogu sheegay safarun baa laynoogu sheegay. Yacni ajidu bii quwatan cala asiyaami fi safari fahal calaya junaaxun, xadiiskan haddaan aynu hayno mu odhan safarka caynkaa iyo caynkaasa ayuu yahay ka waxa weeye markaa lagu afurayaa.
Yacni marka waxa weeye nebigu sala allahu aleyh wasalam wax quyuuda siyaada uma dhigin. Ee nusuustu waa itlaaqday safaruun iyo arla socod, dhulka la socdo ayay itlaaqday. Mar haddaan nusuustu wax quyuuda iyo shuruuda aynay u dhigin, shardi in loo dhigaa kale waxay noqonaysaa mid aan saxiix ahayn. Yacni waxa weeye mid aan sax ahayn bay noqonaysaa. Sawaabkuna waxay tahay in wax alla oo aan markaa wax kasta oo aan markaa lagu qaydin, yacni luqada iyo sharciga toonna aan xad loogu yeelin, in curfiga loo noqonayo. Wa kullu maa ataa walam yuxaddadi bisharci kaalxarsi fabilcurfi xdudi. Yacni culammadu qaacide ahaan bay sidaas yadaa u sheegaan, qaacide ahaan bay u sheegaan. Ibnu Taymiyana qaacidada macnaheeda waa sheegay oo waa tilmaamay. Oo marka waxaa lagu qaydayaa un dadku waxay safar iyo sadcaal u yaqaaniin. Waxay dadku sadcaal u yaqaaniin ruksadu waa ka imanaysaa, ha yaraado ama ha badnaado, ha dheeraado ama ha gaabnaado, sidaas yada abaa ruksadu uga imanaysaa. Marka calaa kulli xaal arjaxul aqwaal waa qowlkaas weeyi. Saxaabada qaarkood oo sidaas ugu camal falayna waa jiraan. Oo Cabdillaahi ibnu Cumar waxau uhi low kharajtu maylan qasartu salaa, wax kale iska daaya hal mayl haddaan markaa socdo salaadda waa qasrinayaa buuri. Xaafid ibnu Xajar waxa uu ku odhanayaa Fatxulbaariga isnaadkiisu waa saxiix, yacni waa ka asaxday Cabdillahi ibnu Cumar. Marka Cabdillahi ibnu Cumar waxa uu tilmaamayaa hal mayl salaadda xataa inuu ku qasrinayo. Axaadiis kale oo sheegaysa waxa weeye masaafo ka dheer inuu markaa ku qasriyeyna waa jirtaa, laakiin isma caaridayso. Oo hadduu mayl ku qasrinayo wixii ka badanna waa ku qasrinaya, wixii ka badanna waa ku qasrinaya. Culamada qaarkood waxay deliishadeen xadiiska markaa tilmaamaya nebigu sala allahu alayh wasalam 3 farsakh ama 3 mayl inuu waxa weeye markaa ku sameeyey qasri. Xadiiskaas ayay markaa culamada qaarkood ay deliishadeen. Hadduu qasri ka yimaadiyana afraadina way ka imanaysaa, waayo labada ruqso way wada socdaan. Marka waxa weeye xadiiskaas ayay culamada qaarkood deliishadeen, oo waxay u deliishadeen markaa 3da mayl in lagu qasrin karo salaada, soonkana lagu afuri karo. Laakiin waxaa la yidhi musallam ma aha waxa weeye in markaa istidlaalkaasi inuu sax noqonayo, shaki baa xadiiska ku jira oo raawigu wuxuu kala garan waayey ma 3 farsakh bay ahayd mise 3 mayl. Mar hadday caynkaa iyadaa tahay marka istidlaalka la deliishanayo nadar baa ku sugan. Laakiin waxaa la deliishan karaa qadarka badan, waa la deliishan karaa, waayo qadarka badan kii yaraana waa soo hoosgelaya. Oo haddii 3 farsakh lagu markaa qasriyo waxay noqonaysaa waxa weeye saddexdii markaa waxa weeye farsakhyadu mutayaqan inay tahay in lagu qasriyey, inuu nebigu ku qasriyey. Waayo raawigu wuxuu isku qabtay uun ma 3 mayl bay ahayd mise 3 farsakh bay ahayd. Hadday 3 mayl ahaydna saddexda farsakhna way uga sii awlaysantay, hadday 3 farsakh ahaydna dee saddexdii farsakh waa la waafaqay. Marka waxa weeye kaas xadiiskaas waa la deliishaday, farsakhii walibana waa 3 mayl, sidaas iyada ah weeyaan. Marka wuxuu noqonayaa halkaas 9 mayl baa ka imanaya, 9 mayl ayaa ka imanaya. Marka waxa weeye calaa kulli xaal sawaabku laakiin waxa weeye waa sida marka waxa weeye saxaabada qaarkood ay ku tageen ee Cabdillaahi ibni Cumar iyo marka ay doorteen ee marka waxa weeye safar oo dhan salaada in lagu qasrin karo, soonkana lagu afuri karo soonkii Ramadaan. Waana sida Ibnu Taymiya marka u gargaaray u nusreeyey, waana sida Sheikhulalbani laftiisu marka waxa weeye uu ku dooranayo yani kitaabkiisa yani silsilatu axaadiis asaxiixa mujalladka koowaad sida ku dooranaya u gargaaraya wey. Marka masaladaasina calaa kulli xaal waa mutlaqu safar, ha dheeraado ama ha gaabnaado ayaa ruksadaas lagu qaadan karaa hadday afraad tahay soon la afuro iyo hadday tahay waxa weeye salaad la qasriyo labadaba. Masalada kale saddexaad waxay ku saabsan tahay ruksada soonka marka la afuraayo. Ruuxii sadcaalka ahaa ma wuxuu bilaabayaa markuu waxa weeye safarkii gudagalo oo marka waxa weeye magaaladii uu ka baxo oo uu qadar socdo miyuu bilaabayaa, mise waxa uu bilaabi karaa marka uu diyaargaroobo oo markaysa waxa markaa uu rakuubkii fuulo isagaan weli magaaladiiba ka bixin, yacni waaba iska afuri karaa. Masalada noocaasna culammadu waa isku khilaafsan yihiin. Ahlucilmiga qaarkood waxay yidhaahdeen ama badankoodu waxay ku tageen ilaa uu dhismayaasha ka baxo oo uu qadar socdo, yacni inaanu markaa afuri karin ayay marka waxa weeye culamada badankooda ku tageen. Bacdu ahlicilmi oo ay ka mid yahay Imaam Axmed Ibnu Xanbal, imaam ahlisunna, waxa uu ku tagay in waxa weeye bacdigaasi in marka uu diyaargaroobo oo uu rakuubka fuulo isagaan dhismahaba ka bixin oo magaaladii ka dhammaanin uu deganaa inuu waxa weeye markaa afuri karo, inuu afuri karo. Taasna waxay u deliishadeen xadiis Yacni markaa Anas ibnu Malik laga soo warinayo, xadiiskaas oo waxa weeye yacni Tirmidi iyo markaa khayrkiiba marka ay soo wariyeen, oo tilmaamaya Anas ibnu Malik inuu yidhi yacni marka afraadda la afurayo, isagoo sheegaaya oo qofkii waxa weeye markaa sadcaalayay markuu rakuubkii fuulo oo aan weli dhismihiiba ka bixin, afraadda uu afuraa inuu yidhi waa sunne. Anas ibnu Malik baa sidaa yidhi. Xadiiskaana markaa culamo badan baa markaa saxiixiyey, oo marka uu ka mid yahay yacni marka waxa weeye Tirmidi uu ka mid yahay, waa taxsiiniyey oo waxa weeye Tirmidi waa xasan ayuu yidhi. Waxaa kaloo markaa xadiiska markaa saxiixiyey Ibnulcarabi Almaliki ayaa isaguna markaa xadiiska saxiixiyey. Diyaa lmaqdasi iyo marka waxa weeye xadiiska iyaguna waa quweeyeen, sida markaa Sheikhulalbani ba risaale uu xadiiska kaga warramay, tasxiixu xadiisi iftaari saa'imi, yacni markaa risaaladaas siduu kaga warramay, yacni culamadaas baa ka mida culamada markaa saxiixisay, isaguna waxa uu yidhi sanadkiisu waa saxiix. Weliba shawaahid kalena waa leeyahay oo sii quweynaysa. Risaaladaasaanu markaa ku bastiyay oo ku balballaadhiyey. Xadiiskaa waxaa laga qaadanaya ruuxu isagaan dhismihiiba ka dhammaanin inuu soonkii afuri karo. Waayo marka uu Anas ibnu Maalik uu yihi waa sunne, waxa uu saxaabigu yidhahdaa sunne weeye, xukmu rafci bay leedahay, oo sunnaha wuxuu u jeedaa waa sunnihii nebiga sala allahu alayh wasalam, marka xukmu rafci ayay markaa leedahay. Marka sidaas aawoodee calaa kulli xaal yacni mas'alada soonka ku saabsan waxaa raajixa isagaan dhismihiiba ka bixin inuu waxa weeye markaa hadduu mar safraayo isagaan dhismihiiba ka dhammaanin inuu markaa afuri karo, ayaa markaa waxa weeye sunnihii nebiga sala allahu aleyh wasalam ka mid ah, oo afraaddaas waxay tahay mid u bannaan inuu waxa weeye dib yacni isaga dhigo oo markaa yacni marka uu socodkiisaana u dhex galo oo uu dhismayaashii ka baxo inuu afuraana, taasna waa u bannaan tahay. Laakiin waxa weeye markaa saxaabigu waxa uu ku sheegay inay sunne tahay ayuu ku sheegay taasi. Marka calaa kulli xaal ruqsaday ka mid tahay, ruqsada ayay markaa ka mid tahay. Qowlka raajixi qowlkaas weeyi. Axaadiis kaleo xadiiskaa u shawaahidina waa jirtaa. Bastiga mas'aladaasna risaaladaas ayuu Sheikhulalbani marka uu ku balballaadhiyey oo aad markaysaa markaa ugu sharxay yacni sida uu xadiisku u qawi yahay, qolyaha qaarkood oo ka hadlay yacni waxa weeye oona marka uu ku radiyey mucaasiriinta bacdi ka mida oo ka hadlayna yacni marka waxa weeye uu ku radiyey oo ku caddeeyey xadiisku inuu yahay saxiix. Laakiin mas'alada markaa salaadu lama mid aha. Mas'alada salaadda ilaa uu safarka dhex galo oo uu dhismayaasha ka dhammaado ma qasrin karo. Waxaana kala farqiyey nebiga sala allahu alayh wasalam ayaa kala farqiyey, oo weligii ma dhicin isagaan dhismayaashii ka dhammaanin oo ka bixin inuu salaad qasriyey ma dhicin. Mar hadday caynkaa iyadaa tahay waxay ku tusinaysaa soonka iyo salaaddu in mas'aladan ay ku kala duwan tahay wakhtiga la bilaabayo ruqsada qaadashadeeda inay ku kala duwan tahay, oo salaadana la bilaabayo marka la gudagalo safarkee dhismayaasha laga dhammaado dabadeed, yacni waxa weeye soonkana ruqsada qaadashadeeda la bilaabayo marka yacni waxa weeye la bilaabi karo marka waxa weeye safarkii la go'aansado ee marka waxa weeye la diyaargarowgii la dhammaystay ee rakuubkii la fuulayo amaba la fuulo, in wakhtigaas waxa weeye marka la bilaabi karo ruqsada qaadashadeeda. Xadiiska hore aynu soo marray Jaabirna waxa uu tilmaamayey nebigu sala allahu alayh wasalam ilaa waxa weeye uu ka gaadhayey kuraaca alghamiim, ilaa uu ka gaadhay toga khamiim la yidhaahdo dacalkiisa ilaa uu ka gaadhay, ama afkiisa ilaa uu ka gaadhay ama dacalkiisa inuu soomanaa. Marka taana waxay ku tusinaysaa inuu sidaana nebigu sameeyey sala allahu alayh wasalam. Laakiin haalibu danni taasi waxay u badan tahay nebigu markii hore inuu rabay inuu markaa dhammaystirto soonkiisa, inuu dhammaystirto soonkiisa inuu rabay. Laakiin markii loo sheegay dad inay dhibaato ku tahay, aynay karaahiyaysanayaan nebiga inay khilaafaan oo iyagu afuraanna ay karaahiyaysanayaan oo taa ay nacayaan oo nebiguna ay markaa eeganayaan, sidaas aawadeed buu nebigu sala allahu alayh wasalam u afuray. Ee xadiiskaasi kuma tusinayo, lagama qaadanayo ilaa masaafada uu nebigu socdoo kale la socdo inaan markaa la afuri karin oo rukhsatul iftaar aan lala iman karin, yacni lagama qaadanayo. Waayo kuraaca alghamiim markaysagaa masaafo dheer bay u jirtay oo fog ayay markaa u jirtay waxa weeye markaa Madiina. Waxay odhanayaan markaa culamada mucaasiriinta qaarkood yacni marka 64 markaa kilomitir ayay markaa u jirtay, yacni Madiine ayay u jirtaa. 64 kilomitir ayay u jirtaa Madiine kuraaca alghamiim.
Marka masaafada intaa leeg intuu soconaya nebigu sala allahu alayh wasalam waa soomana, halkaa markuu gaadhayna waa afuray. Marka waxa weeye calaa kulli xaal nebigu wuxuu rabay markii hore inuu soomanaado, soonkiisa u dhammaystirto, laakiin markii dambe loo sheegay dad inay dhibaato ku tahay buu taas aawadeed buu markaa u afuray. Sidaas aawadeed goortuu afuray marka waxa weye waa casar dabadii, sida markaa riwaayada lafdiga markaa dambeba uu ku tusinayo, fadacaa biqadaxin min maa'in bacda alcasri, yacni markaa sida markaa lafdigaasiba uu ku tusinayo. Waxaa kale oo markaa yacni xadiiskan ulaa'ika alcusaa iyo xadiiska kale laysa min albiri alsiyaamu fi safar waxaa lagu xambaaraya un xaalka dadka dhibaatada ay ku tahay. Xadiiska kalena waa sababta waa ku cad yahay. Sidaa aawadeed istidlaalka uu Ibnu Xazmi daliishaday oo uu yidhi soomba in markaa lagu soomo ramadaanba in safar lagu soomaa waa cisyaan, uu sidaas yada ay yidhi, waxa weeye qowlkiisu waa qowl baatila. Waayo nebigu sala allahu alayh wasalam Ramadaan waa soomay, yacni waxa weeye isaga oo sadcaalah, saxaabadiisuna waxa weeye inay soontay markaa la jirkiisa nebiga sala allahu alayh wasalam, iyagoo nebiga la socda Ramadaan inay soomeen, oo qaar sooman iyo qaar afuran labada mid walba ay lahaayeen, qolana qolada kale aynay ceebaynaynin ayaa marka axaadiista qaarkoodna ku soo aroortay. Taasina waxay markaa leedahay xukmu taqriir bay leedahay, oo nebiga haddii mar ay la socdeen inuu taana taqriir weeyaan oo inuu u sugay oo xuja ayay noqonaysaa, xujo ayay noqonaysaa. Marka haddii la yidhahdo oo xadiiska kale waa caame, oo xadiiska kale wuxuu sheegaya laysa min albiri alsiyaamu fi safar, alsiyaamu waa caam oo dee ashu waa jinsiyo, yacni waxa weeye cumuum buu faa'iideynaya, maxaa laga odhanaya? Taa waxaa lagaga jawaabayaa in la yidhaahdo yacni xaaladdii xadiiskaasi uu ku yimi oo kale ciddii shabbahda ayuu markaa nisbadooda u yahay, yacni markaa aanu khayr u lahayn soonku. Oo nebigu sala allahu alayh wasalam waxa uu arkay nin markaa la hadhaynayo oo la rushaynayo, markaasaa uu yidhi maxaa jira, oo markaasaa la yidhi waa sooman yahay. Waxay gaadhay heer markaa waxa weeye la rusheeyo ayay markaa gaadhay, oo dacfigii uu ku farabatay ninkii. Markaasuu nebigu yidhi sala allahu alayh wasalam laysa min albiri alsiyaamu fi safar. Marka waxaa looga jeedaa xaaladdaasoo kale wixii shabbaha oo noocaasoo kale ah inuu soomaa khayr uma laha ayaa markaa laga tilmaamaya. Wactabiru alcumuuma fii nasin uhur ama khusuusu sababin famactubir maa lam yakun mutasifan biwasfi yufiidu cilatan fakhud bilwasfi. Ibnu Cuthaymiin waa ka nadmigiisa Alqawaacid Adahabiya la yidhaahdo odhanaya, yacni wactabir alcumuuma fii nasin uhir, yacni waxa weeye wactabir alcumuum, caamnimo tixgeli buu ku yidhi, fii nasin uhir, nas la soo naqliyey cumuumkiisa tixgeli, oo waxaad tidhaahdaa cumuumnimaa loogu camal falaya, yacni cumuumnimo ayaa loogu camal falaya. Amaa khusuusu sababin famactubir, laakiin sababta gaarnimadeeda iyada lama tixgelinayo, oo sabab gaara hadduu xadiisku ku yimi ama aayaddu, oo laakiin markaa lafdigu caam yahay, lafdiga cumuumka ah baa la xujaysanaya. Maa lam yakun mutasifan biwasfi yufiidu cillatan fakhud bilwasfi. Waa goorma? Waa inta aanu markaa waxa weeye sababtu, laakiin haddii sababtu ay ku dheehan tahay, yacni markaa sababta hadday ku jirto wasfi cillanimo tilmaamaya, wasfi cillanimo tilmaamayo cillo laga qaadan karaa haddii ay ku jirto sababta, marka waxa weeye fakhud bilwasfi, wasfiga qaado oo calaa xasabi alwasfi ku caam yeel. Maa lam yakun mutasifan biwasfi yufiidu cillatan fakhud bilwasfi. Yacni waxa weeye waa suuradan oo kale. Yacni waxa weeye xadiiska sababta uu ku yimi waa maxay? Waa nin markaas soomay safar oo safarkii ku daciifay ilaa xad markaysaga waxa markaa yacni waxa weeye uu noqday oo kale sidii markaa waxa weeye marka inuu daboolmo oo kale ku dhow, bimacnaa darar fara badan uu ka soo gaadhayo. Markaa sababtaa waxa weeye wasfigaa ku sugan qaado oo waxaad tidhaahdaa ka xaalkiisu sidaasoo kale yahay oo hadduu soomo sadcaalkii ku soomo xaal darar fara badan iyo dhib badani ka soo gaadhayso ka gaadhay, kaa waxaa la odhanayaa inuu soomaa khayr uma laha. Waxaana la odhanayaa ulaa'ika alcusaah, yacni inay soomaan kuwaasi waa cisyaan oo cusaad bay noqonayaan, soonkaasay yacni cisyaan inay ku dhaceen ay markaa noqonayaan. Marka calaa kulli xaal taasna sidaas yada ah ayaa looga jeedaa. Qaacidada Ibnu Cuthaymiin sheegayaana culamo badan baa sheega, waa qaacida markaysa waxa muhima, adilo badan baana markaysaa markaa yacni lagu tawjiihin karaa. Xadiiska 175. Wa can ibni Cabbaasin, Cabdillahi ibni Cabbaas waxaa laga soo wariyey radia allahu canhuma qaala inuu yihi rukhisa lishaykhi alkabiiri, waxaa loo rukhseeyey oo loo fasaxay lishaykhi alkabiiri odaygii weynaa an yuftira inuu afuro ayaa loo fasaxay, wa yucima uu quudiyo can kulli yowmin maalin kasta xaggeeda, yacni ay can sawmi kulli yowmin maalin kasta soonkuu soomi lahaana beddelkeedii waa inuu ka quudiyaa miskiinan miskiin, walaa qadaa'a calayhi wax qalle la yidhahdaa ma saara. Rawaahu Daara Qudniyu, Daara Qudni baa xadiiska soo wariyey, waalxaakimu ayaa soo wariyey, wasaxaaxaahu labaduba waa saxiixiyeen. Oo Daara Qudni waxau yidhi isnaadkiisu waa saxiixun haabitun ayuu yidhi. Xaakimna waxau yidhi waa xadiisun saxiixun calaa sharti Albukhaari ayuu yidhi. Dahabi laftiisuna waa ku waafaqay. Shaykhulalbaanina waxa weeye xadiiska waa saxiixiyo, min turuq buu xadiiska ka saxiixiyey, dariiqyo badan ayuu markaa xadiiska ka saxiixiyey isagoo sida inta ka dheer. Xadiiskani waxa uu tilmaamayaa qofkii gaboobay inuu waxa weeye afuraayo. Mas'aladana tafsiil baa ku sugan. Tafsiilka ku sugani waxay tahay waxaa loo ruqseeyey oo Ibnu Cabbaas uu yidhi islaanta markaa gabowday iyo odayga gaboobay waxaa loo ruqseeyey, yacni marka aladiina laa yutiiquuna kuwaasaan awoodi karin inay soomaan, yacni inay afuraan baa loo ruqseeyey. Maalin walbana miskiin ay markaa quudiyaan oo wax siiyaan, wax qallan la yidhahdaana masaara. Marka waxa weeye odaygii weynaa ee laakiin soonkii awoodi karaayey xaalkaa inuu isagu soomaayo culammadu waa isku waafaqsan yihiin, nusuustuna waa inoo sheegtay. Inuu yidhaahdo markaa waan gaboobay oo waxbaan markaa quud baan bixinayaayo anigu miskiin baan quudinayaana asixi mayso. Mar hadduu soonkii awoodi karaayo itcaam wax la yidhaahdaa ka juusi mayse, waa inuu soomaa weeye mar hadduu kari karaayo inuu soomo. Ee cillada marka waxa weeye afraadda u bannaysay gabowga ma ahee waa kari kariwaaga aanu kari karin soonka, sidaas weeye. Marka waxa weeye kaas marka aan kari karaynin wuxuu noqonayaa waa afuraya, waana marka waxa weeye waxaanu samaynaya itcaam buu samaynaya, itcaam uu quudiyo miskiin marka uu quudiyo ayuu markaa samaynaya. Ama ka kale wuxuu soo gudagelayaa ee kari karayaa si kasta ha u gaboobe, wa an tasuumuu khayru, waxa uu soo gudagelayaa faman shahida minkum ashahra falyasumhu, yacni marka waxa weeye aayaddaasu cumuumkeeda soo gudagelaya. Marka inuu soomaa waajib ku ah, inuu soomo ayaa waajib ku ah. Haddaba kii aan kari karayne odayga weynaa ahaa ama islaantii gabowday ama odaygii gaboobay ee aan kari karaynin inay soomaan, suwar baa loo kala qaadaya. Suurooyinka loo kala qaadaya waxay tahay xaalad waxa weeye markaa waa gaboobeen, waxaanay gaadheen xaalad asaasaqa oo aynay waxba kala garanayn, carruurowga xaaladda la yidhaahdo ayay markaa gaadheen. Xaaladda noocaasa takaaliiftu waa ka dhacaysaayoo marfuuculqalam bay noqonayaan. Mar hadday asaasaqaan marfuuculqalam bay noqonayaan, wax itcaamana xataa laguma laha, waayo takaaliiftani kuma waajibin, takaaliiftani kumay waajibin. Taasi waxa weeye waa mas'alo. Haddii xaaladda asaasaqa aanu gaadhin ee uu caqligiisii taam yahay, caqligii wax kala garanaayo, laakiin aanu soonkii kari karaynin, xaalka noocaas ah ahlucilmiga badankoodu waxay yidhaahdeen itcaam buu samaynayaa, sida asarka Ibnu Cabbaasba uu sheegayo, oo miskiin buu quudinayaa oo wax siinayaa. Ha yeeshee markaa waxa weeye qalle wax la yidhahda laguma laha, oo xoog dee u soo dhalanayo oo dib markaa uga imanayaa ma jiro. Dacfiga iyo taagdarradu waa ku sii badanaysaa marba marka ka dambaysa. Mar hadday caynkaa iyadaa tahayna waxa weeye yacni qalle wax la yidhahdaa ma saara, laakiin fidya saaran. Jamaahiirta culammadu saasay yidhahdeen. Ahlucilmiga qaarkoodna waxay yidhahdeen mar hadduu soonkii awoodi kari waayey, yacni wujuubkii soomku waa ka dhacay, itcaamkaninama saara bay yidhahdeenoo waajibkuma aha. Waayo Ibnu Cabbaas baa yidhi xadiisku marfuuc ma aha oo nebigu ma odhanin sala allahu alayhi wasalam. Aayadda marka haddii la yidhaahdana wacala aladiina yutiiquunahu fidyatun tacaamu miskiin, yacni waxa weeye aayadduna waa mansuukho, waa la nasakhay oo muxkam ma aha. Hadalka markaa Cabdillaahi ibnu Cabbaasna markaa sidiisa xujo uma aha, oo waxa weeye qowl saxaabi yacni markaa in gaarkiisa xujo mid u noqonayo ma aha bay markaa yidhaahdeen. Qowlkaasina sidaas yadaa buu jiraa. Aayadda waxaa laysku hayaa ma mansuukha mise waa muxkamo, khilaaf baa ku sugan. Cabdillaahi ibnu Cabbaas laba ra'yi labadaba markaa waa yidhi. Waa mida waxau ihi laysat bimansuukha, mansuukha ma aha buu ihi. Bukhaari baana saxiixa kaga soo wariyey inuu Cabdillahi ibnu Cabbaas uu yidhi mansuukha aayaddu ma aha, ee hiya fi shaykhi alkabiiri, waxay ku sugan tahay aayaddu oo ku saabsan tahay odayga gaboobay iyo islaanta gabowday, yacni oo waxa weeye soonka aan kari karayn ayay ku saabsan tahay.
Riwaayo kalena Cabdullaahi ibnu Cabbaas waxau yidhi aayaddu mansuukho weeye oo waa mansuukho, mar kalena waa yidhi, labada hadalba waa leeyihi. Jamaahiiru ahlicilmina waxay yidhahdeen aayaddu mansuukho weeyaan, waayo saxaabigii kale marka aayadda sheegaya waxa uu tilmaamay waagii hore in waxa weeye ruux isagoo soonkii awoodi karaayo kari karaaya ayuu wuxuu door u lahaa ruux kastaaba inuu soomo iyo inuu intuu afuro markaa miskiin quudiyo. Ruuxii xataa soonka kari karaaya ee yacni daaqada iyo awoodda u lahaa ayaa labadaasu markaa u door lahaa. Wa cala aladiina yutiiquunahu fidyatun tacaamu miskiin, macnahaasay ku saabsanayd oo waxa weeye inuu markaa yacni quudiyo miskiin iyo inuu soomo, labadaasu kala dooranay. Dabadeed markii dambe waxaa soo degtay wa an tasuumuu khayrun lakum, yacni waxa weeye iyo faman shahida minkum ashahra falyasumhu, yacni ku kasta oo waxa weeye yacni markaa nagaada oo aan markaa mawaanicdii ka maran oo yacni bishii markaysa markaa yacni waqtigii la arkay markaa nagaa oo xaadir ahaa mawaanicna ka marani markaa ha soomo. Taasaa soo degtay. Marka waxaa la nasakhay aayaddii hore. Sidaas yada abaa saxaabada markaa yacni qaarkood ay sheegeen sida Muslimba saxiixa ku soo wariyey. Marka xadiiskaasina waxa uu tilmaamayaa aayadda macnaheedu inay tahay kuwii soonka awoodi karaaya inay ku saabsanay. Cabdillahi ibnu Cabbaasna waxa uu ku fasirayaa yacni kuwii aan soonka kari karayn. Saas aawadeed ba culamada qaarkood waxay u qadareen laa bay u qadareen oo waxay yidhaahdeen waqtiyada qaarkood laa hadalka waa la geliyaa iyadoo markaa waxa weeye ay markaa iska tahay zaa'ido. Waqtiyada qaarkoodna iyadoo hadalka ay ku jirto oo macnuhu aanu dhammaystirmayn baa la xadfa. Marka wacala aladiina yutiiquunahu waxay ka mid tahay mararkii la xadfay bay ka mid tahay. An tamiida bikum ay anlaa tamiida bikum oo kale ay la mid tahay. An tamiida bikum ay marka waxa weeye lianlaa tamiida bikum ayaa macnuhu u dhacaya. Marka waxa weeye waxaa looga jeedaa wacala aladiina yutiiquunahu ay laa yutiiquunahu, kuwaan kari karaynin inay soomaan waxa markaa saaran fidyatun tacaamu miskiin. Fidyatun fidya saaran, ka bedelo tacaamu miskiin baa saaran, miskiin inay quudiyaan ayaa markaa saaran, sidaasaa saaran. Marka waxa weeye calaa kulli xaal ishkaalka markaa la keenay ra'yiga Ibnu Cabbaas lagu keenayna waxay tahay mas'alada haddii la yidhahdo aayaddu waa mansuukha, mansuukha in xukum laga qaataa ma suuragal aha. Haddii la yidhahdo aayaddu waa muxkamana, waxay ka hor imanaysaa sababtii marka ayay ka hor imanaysaa xadiiskii Muslim uu sheegaayey oo inay ku saabsanayd kuwii soonka yacni markaa kari karaayay inay ku saabsanayd. Marka calaa kulli xaal sida markaa lagu ishkaal bixin karaa waxay tahay in la yidhaahdo aayaddu waxa ay sheegaysay mid waxay ku tilmaamaysay markaa yacni mantuuq ahaan, midna waxay ku tilmaamaysay mafhuum ahaan. Mantuuq ahaan waxay ku tilmaamaysay kuwa soonka kari karaaya inay waxa weeye soomaan, inay iska dayn karaan oo dabad markaa ay itcaam samayn karaan beddelkeeda. Taa waxay ku tilmaamaysay mantuuq ahaan, wacala aladiina yutiiquunahu fidyatun tacaamu miskiin. Waa haddii ay afuraan weeyi. Kuwii haddaba soomka aan kari karaynin inay afuraaddu u bannaan tahayna aayaddu waxay kugu tusinaysaa calaa sabiili alawlaa, oo haddii kii markaa soonka kari karaayayba uu awoodi karo intuu afuro inuu markaa itcaam sameeyo, waxa uga mudnaansha badan kii aan kari karaynba soomka. Marka taana bitariiqi almafhuumi alawlaa, mafhuumu muwaafaqo xukumka uga awlaysan oo uga mudnaansha badan ayay markaa taana kugu tusisay. Markay sidaas yadaa tahay waa mansuukho marka la leeyahay waxa la nasakhay mantuuqii baa la nasakhay oo ahaa kii soonka kari karaayay inuu afuraa ayaa la nasakhay cudurdaar la'aanteed. Mafhuumkiina waxa weeye marka la leeyahay ayaa la baaqi yeelay mafhuumkii, kuwii aan soonka kari karayna inay afuraan oo ay markaa iyagu fidyo sameeyaan, mafhuumkaana waxaa laga dhigay mid baaqiya laga dhigay, mid baaqiya ayaa laga dhigay. Marka mafhuumkaa waxaa soo gudagelaya odaygaa gaboobay, islaantaa gaboobay ee aan labada midnaba soonka aanu kari karayn. Waxa kale oo la mida ruuxii xanuunsanayey ee qabay almarad almusmin, xanuun waxa weeye laga quustay oo xanuunkan iminka ma kari karayo inuu soomo, lamana rajaynayo xanuunkaa inuu ka bogsado, xanuunkaana inuu dib uga bogsado lama rajaynayo, sida xanuunada khatarta ah oo kale. Ilah baynu ka magan gallay. Marka waxa weeye yacni aidiska iyo waxyaalaha noocaas oo kale ah dadka ay ku dhacaan ee aan soonkii kari karaynin, waxay markaa noqonaysaa inay waxa weeye afuraan oo ay bixiyaan markaa fidyo ay bixiyaan ayay noqonaysaa. Wakadalika amraadda kale ee musminkiina waa la mid, xanuunada kale ee laga caal waayey ee laga quustay ee laisleeyahay markaa waxa weye kama bogsanayo, iyaguna waa sidaasi leeg haddaanu markaa soom yani markaa ku dhacaan oo ay hayaan Oo soonkii uu dhib ku yahay, waa afurayaa, fidyaanu bixinaya, fidyo ayaanu bixinaya. Waxaa kaloo culammadu ay ka hadlaan masalada ma soo gudagelaysaa mise ma soo gudagelayso, masalada ku saabsan yacni qofkii dumar ahayd ee waxa weeye markaa xaamilada ahayd ee uurka lahayd ee aan kari karaynin inay soonto, iyo qofkii dumar ahayd ee markaa yacni nuujinaysay, ilmaha nuujinaysay ama jaqsanaysay, ee iyaduna markaa waxa weeye aan kari karaynin inay soonto, oo soonka ay soonto ama iyadu ay ku dhibaatoonayso ama ilmuhu uu ku dhibaatoonayo ama labadooduba ay ku wada dhibaatoonayaan, ilmahaasina wax kale aanu markaa ka yacni qaadanaynin, ashyaa kale markaysa markaa waxa weeye uu markaa qaadanayaa aynay markaa jirin. Marka waxa weeye qofkaa dumara ee ama xaamilada ama murdica ah ama isjaqsanaysa ama markaa xaamilada ee uurka leh, xaaladda ay kari karayso soonka inay soomayso waxa weeye iyadu waa markaa waa go'an tahay. Oo dee hadday soonkii awoodi karayso aynay dhibaato iyada iyo ilmaha toonna ku keenaynin, waa inay soontaa. Haddii laakiin aynay kari karayn oo dhibaata ka imanayso ama iyadu ku dhibaatoonayso ama ilmuhu ku dhibaatoonayo ama labadooduba ku wada dhibaatoonayaan, hadday sidaas tahay waxa waajib ku noqonaysa inay afurto. Waajib waxa ku noqonaysa inay afurto. Hadday afuri weydo, yacni waxay noqonaysaa mid cisyaan la timi bay noqonaysaa. Sida kaa waxa weeye safarka ku dhibaatoodayba loo yidhi ulaa'ika alxusaa, iyaduna cisyaan ku jirta. Faral waxaa ku noqonaysa inay afurto. Ilaahayna waxa uu yidhi walaa taqtuluu anfusakum ina allaha kaana bikum raxiima. Nafihiinna ha dilina, ilaahay wuxuu ahaaday mid idiin naxariis badan ayuu ahaaday. Waxa kaloo ilahay yidhi walaa tulquu biaydiikum ila tahluka, gacmihiinna halaag ha ku ridina ayaa la yidhi. Waxa kale oo markaa ilaahay uu yidhi qad khasira aladiina qataluu awlaadahum safahan bigayri cilmin, yacni waa khasaareen kuwa ubadkoodii u laayey cilmi darro iyo aqoon darro, kuwa ubadkoodii u laayey kuwaasi waa khasaareen. Marka inay khusraan tahay iyo khasaare ayuu ilahay inoo sheegay. Marka waxa weeye khayr ma aha iyadoo aan soonkii kari karayn oo ay iyadu ku dhibaatoonayso ama ilmuhu ku dhibaatoonaya ama labadooda ku dhibaatoonayo inay soontaa, yacni mid khayr ugu jira ma aha. Waxayna ku noqonaysaa aafima oo waa ku dambaabaysaa, waa ku dambaabaysaa sidaas iyada a weeyaan. Marka waxa weeye dumarka qaarkood inay ku adkaystaan soonkii iyadoo uu dhibayo, oo ay dhacdo waxa weeye dumarka qaarkood intay iska soomaan oo diidaan inay afuraan, lagaba yaabo ilmuhu inuu soo duulo amaba marka uu qubto oo uu furmo. Waxa weeye ta noocaasi waa markaysagaa khatar, waxaana sababaya markaysagaa jahli ayaa markaa sababaya. Waayo wax kororsay is leedahay, waxa weeye arrinkan ay samaynaysaana dee waxa weeye waa arrin marka waxa weye waxba uma kordhinayo, oo dee khayr uguma jiro xaaladdan inay soontee, aasimay ku noqonaysaa, way ku dambaabaysaa, way ku dambaabaysaa. Waxaana lagu ogaan karaa ilmihii inuu dhibaato ku keensanayo, ama tabiib iyo dhakhtar lagu kalsoon yahay inuu sheego, ama waxa weeye markaa tajribe in lagu ogaado, yacni markaa umuuraha noocaas ah xaaladdeedaa laga qiyaasi karaa. Waxa weeye mala qaaliba xataa lagu ogaan karaa, oo waxa weeye xaaladdii marka kale aynay soomanaynba hadday yacni marka ay tabcaan tahay, waxa weeye dee xaaladanna markaysa waxaana soonkiina in aad iyo aad ay u dhibayso oo ay dhici karto ilmuhu inuu soo duulo ayaa waxa weeye markaa la garanaya. Marka haddaba waxa weeye calaa kulli xaal mas'alada noocaasa waxay tahay waajib waxay noqonaysaa hadday dhibaato ku keensanayso inay waxa weeye afurtaa waajib bay ku noqonaysaa. Ha yeeshe maxaa saaran? Culamadu aqwaal bay ka leeyihiin. Culamada qaarkood waxay leeyihiin waxa saaran qalle, oo inay hadhow qallayso ayaa markaa yacni saaran, oo waxay yidhaahdeen waxay la mid tahay un qofkii mariidka ahaa ee bukay oo kaley la mid tahay. Faman kaana minkum mariidan aw calaa safarin faciddatu min ayaamin ukhar. Culamada qaarkoodna waxay yidhahdeen labadaa la kala saarayaaye ma hadday isjaqsanayso mise hadday uur leedahay. Haddii ay isjaqsanayso waxa weeye waa inay markaa qalle iyo fidyo labadaba waa inay israacisaa. Yacni waxa weeye qalle iyo marka waxa weeye fidyo labadaba waa inay israacisaa. Laakiin haddii aynay isjaqsanayn qadaa keliya waa inay ku kaaftoontaa. Qowl kale waxa uu leeyahay oo waxay yidhahdeen marka uu qofkii dumar ay uur leedahay, ilmahani wuxuu ka dhigan yahay jus jidhkeedii ka mida ayuu ka dhigan yahay, oo iyadii buu ku guda jiraa. Dhibaatada gaadhaa iyadana waa gaadhaysaa oo dhib baa ku imanaysa. Marka fii macna almarad weeyi. Laakiin ta kale waa ka duwan tahayoo ruux kale oo ka baxsan oo markaysa markaa dhibaatada gaadhaa ee xanuunsadka uu ka xanuunsanayo mooyaane isagana jidhkiisa dhibaatadii aynay gaadhaynin ayaa waxa weeye markaa uu aawadii u afuray. Culamada qaarkoodna waxay yidhaahdeen maya, waxa weeye waxa ay samaynaysaa haddii nafteeda ay u baqdo ama nafteeda iyo ilmahoo wada socdo ay u baqdo, labadaas qadaa keliyaa saaran. Laakiin hadday ilmaha u baqdo ama uur ha lahaato ama ha jaqsanaysa, ilmahoo keliya hadday u baqdo Xaaladda noocaasa waxa weeye waa inay qadaa iyo fidye labadaba israacisa, waana sida shaaficiyadii marka ay qabaan. Xanaabilada bacdi ka midna waa qabaanoo markaysa waxaa riwaaya can Imaam Axmed nimala waa jirta. Qowl kale waxa uu leeyahay maya, waxa saaran fidye keliyaa saaran, oo inay fidye bixiiso oo ay maalin walba miskiin quudiso ayaa saaran, qadaa wax la yidhaahdiyo qallana ma saara. Qowl kale oo shanaad waxa uu leeyahay maya, xataa fidyana ma saaro. Ibnu Xasmi baa qowlkaana qaba, oo waxa uu leeyahay waxa weeye inay markaa xaaladday ku dhibaatoonayso inay afurtaa faral bay ku noqotay. Mar hadday sidaas yadaa ku afurtay oo waajibka ay gudatay, inay hadhow waxa weeye markaa qallayso daliil markaa ku waajibinaya ma hayno. Inay xoolo bixisana, xooluhuna asal marka waxa weye waa macsuum, alaa ina dimaa'akum wa amwaalakum wa acraadakum calaykum xaraamun ka xurmati yawmikum haada. Marka in la yidhaahdo waxa weeye xoolo inay bixiso ama markaa fidye bixisaa waajib ku ah, iyaduna daliil ma laha. Cismatulmaal baana markaa ku baaqinahay in leenahay maalkeedu waa dhowran yahay. Laakiin calaa kulli xaal markaad isku soo ururiso waxa weeye laba qowl baa ugu xoog roon. Labadaa qowl ee ugu xoogga rooni waxa weeye waa qowlka odhanaya qado keliya ama qalle keliya lagu leeyahay, ama nafteeda ha u baqdo ama ilmaha ha u baqdo ama labadooda socda ha u baqdo, waxaa lagu leeyahay qalle keliya, wax fidye la yidhahdo lagumaba laha. Iyo qowlka labaad oo ah maya, waxaa lagu leeyahay fidye keliya, wax qade la yidhahdo laguma laha, qalle lagumaba laha. Labadaa qowl baa ugu xoog roon, labadaa qowl ayaa mas'alada ugu xoog roon. Labadaa qowlna haddii la eego, Cabdillaahi ibnu Cabbaas iyo Cabdillaahi ibnu Cumar labaduba waxay fatwoodeen oo ay caddeeyeen in waxa weeye lagu leeyahay fidye keliya oo inay markaa yacni raashin bixiso maalintii walba miskiin ay quudiso, laakiin wax qalle la yidhaahdo aan lagu lahayn bay labaduba fatwoodeen. Labadabana asaaniid saxiixa baa lagaga soo wariyey, sida marka waxa weye Daara Qutni uu sheegay oo waxa weeye marka waxa uu tilmaamay labadooduba inay saa fatwoodeen. Axaadiis buu ku soo wariyey dariiqyo badan oo kala duwan, dariiqyada mid walba waxa uu yihi sanadkiisu waa saxiix. Wakadalika culamo kalena waa saxiixiyeen, sida Sheikhulalbani oo kale markaa irwaaga Irwaaulkhaliilka ayuu isaguna ku saxiixinaya oo uu tilmaamaya asaaniiddaas inay saxiix tahay. Weliba xadiis markaa isku daraya afarta ayaa jira oo odhanaya odayga gaboobay, islaanta gabowday iyo waxa weeye gabadha markaa uurka leh iyo gabadha nuujinaysa, afartaasaan markaa awoodi karaynin. Aayaddan ayaa waxa weeye markaa ku saabsan wacala aladiina yutiiquunahu fidyatun tacaamu miskiin. Aayaddan waxaa loo sugay ama loo ruqseeyey qolyahaasaa loo sugay. Sidaas iyada ah yacni markaa weeyaan, yacni waa loo sugayda marka uu leeyahay Cabdullaahi ibnu Cabbaas iyo waa loo ruqseeyeyda, waxay markaa yidhahdeen xukmu rafci bay leedahay, oo cidda wax u sugaysa ama u ruqsaynaysaa waayo dee nebiga in lagala kulmay noqonaysa. Laakiin bacdiba waxay aqbali kartaa inuu aayadda ka fahmay ayay markaa aqbali kartaa. Taa lafteedana dee fahamka waxa weeye Cabdullaahi ibnu Cabbaas qur'aanka waxa weeye nebigaa ugu duceeyey fahamkiisa inuu si fiican u fahmo. Allahuma faqihu fi ddiin wacallimhu ta'wiil baa nebigu sala allahu alayh wasalam ugu duceeyey. Sidaas aawadeed fahamkiisu waxa uu yahay marka waxa weye muctabar, waana ahlu lisaan buu ka mid yahay. Marka dambena barakadii ducadii nebiga sala allahu alayh wasalam ayaa de waxa weeye markaa yani waa ka muuqatay, oo saxaabaduba taa waa u ogaayey ta'wiilka qur'aanka iyo siduu ugu fiican yahay. Weliba intaa waxa dheeraad ka ah Cabdillaahi ibnu Cabbaas iyo Cabdillaahi ibnu Cumar hadalka ay yidhaahdeen qofka markaa yacni xaamilka ah, qofka dumarka ee uurka leh iyo qofka dumar ee isshaqsanaysa, hadday awoodi kari waayaan soonkii way afurayaan, wax qalle la yidhaahdana laguma laha. Hadalkaa waxa weeye uu yidhi yacni Cabdillaahi ibnu Cumar iyo Cabdillaahi ibnu Cabbaas mukhaalif saxaabo oo khilaafsan lama oga. Saxaabada axad ka mid ah ra'yigaa ra'yi khilaafsan lagama soo rarin, sida waxa weeye markaa sida Sharxulkabiirka yacni markaa ku sugan, oo Sharxulkabiirku waxaa odhanayaa walaa yuclamu lahumaa mukhaalifun min asaxaaba, mukhaalif saxaaba lama oga. Waa ka marka waxa weye Sharxulkabiirku isagoo adigu gaar u daabacan mala waa jiraa, laakiin isagoo wuxuu inoo yaallaa isagoo waxa weye Muqniga Ibnu Qudaame ku hoos yaalla oo xagga hoose maraya ayuu markaa inoo yaalla. Culamo kaloo iyaguna saas si la eg tilmaamay mukhaalif saxaaba inaan la ogeyn waa jira. Marka waxa weeye mar haddii waxaweye aayaddii loo cuskaday oo la yidhi mafhuumkii aayadda markaa laga daliishanayaa, mar hadduu Cabdillaahi ibnu Cabbaas iyo Cabdillaahi ibnu Cumar labaduba ku fatwoodeen, mar haddaan mukhaalif saxaabo la ogeyn oo khilaafsan mas'alada noocaas ah, waxay noqonaysaa qowlkaasi inuu ugu raajaxsan yahay ugu quwo badan yahay ayay noqonaysaa. Wa arjaxu alaqwaal. Inaan dad fara badani qowlkaa qaadanna markaysagaa ma keensanayso markaa yacni daciifin. Oo dad baa waxay moodaan culammadu halkay u badan yihiin had iyo jeer inay raajix tahay, halka culammada badankoodu aynay marinna inay markaa daciif tahay, oo waxay noqdeen markaysagaa jumhuuriyiin bay noqdeenoo Waxa uu leeyihi ana maca aljumhuur, jumhuurka culammadu halkay maraan un baan marka isagaa maraya. Yacni waa jirtaa in waxa weeye qofka masalada raajaxnimadeedu markay u kala caddaan weydo oo ay noqoto cid inuu qallito, inuu jumhuurka qallitaa inay ka fiican tahay afraadda khilaaftay jumhuurka inuu qallito. Waayo markaysaga yani markaa waa yani jumhuurka waa la weheshadaa. Waxaanay tahay waxa weeye yacni sida markaa malaha la malaynayo sida haalibka inay sawaabka waafaqayaan jumhuurku weeye. Laakiin waxaa dhici karta inay marka waxaweye waqtiyada qaarkood khata'aan baa suurowda. Marka waxaweye wakhtigay caddaato xagga daliilka in laga raajaxsan yahay jumhuurka looma aaba yeelayo, ee qowlka raajixa ah baa markaysa waxaa la qaadanaya, qowlka raajixa ah ayaa markaa la qaadanaya. Marka calaa kulli xaal yacni waxa weeye saxaabada waxa la yidhaahdo mukhaalif saxaabo lama oga, oo saxaabadii ay si markaa yidhaahdeen wax khilaafsanna aan la ogayn. Masalada noocaasa wax ka xoog badan haddaan la helin xujo weeye, wax ka xoog badan haddaan la helin xujo weeye. Hadda waa ijmaac weeye ma odhan, laakiin waxa weeye xujo weeye haddii wax ka xoog badan aan la helin. Farqaana udhexeeya in la yidhaha waa xujo iyo in la yidhaha waa ijmaac. Cumuum iyo khusuus baa udhexeeya, oo waxa weeye marka wuxuu noqonayaa xujo kasta dee ijmaac ma aha, laakiin waxa weye ijmaac kasta oo saxiix xujo weeye. Marka cumuum iyo khusuus ayaa udhexeeya. Marka fahamka saxaabadana dee waa layna saaray oo waxa weeye waa sabiilulmu'miniinkii. Waman yushaaqiq arasuula min bacdi ma tabayana lahu lhuda wayatabic hayra sabiili lmu'miniin nuwallihi ma tawalla wanuslihi jahannam wasaa'at masiira. Nabigu waxau ihi man kaana calaa mithli ma ana calayhi alyawma wa asxaabii, markuu firqa naajiya ka warramaayo. Wakadalika marka waxa weeye yani waxa uu yani nebigu sala allahu alayh wasalam inoo tilmaamay saxaabada in lagu hanuuno, oo annujuumu amanatun lisamaa, yacni nabad calaamad nabadgeliyo in marka waxa weeye xidigaha iyo nebiga iyo saxaabadu saddexdiiba inay yihiin buu nebiguna sala allahu alay wasalam xadiiskii saxiixa Muslim saxiixa kusoo wariyeyna uu ku sheegay. Waata kale marka waxa weeye saabiqiinta in la raaco waa marka laynoo sheegay, yani waxa weeye waa laynoo sheegay. Yani waxa uu Ilaahay yidhi waalsaabiquuna alawaluuna min almuhaajiriina waalansaari waladiina itabacuuhum biixsaanin radia allahu canhum waraduu canhum. Marka waxa weeye saabiqiinta in la raaco dariiqoodoo la maro waxa weeye waxay tahay waa waddo raalli ahaansho Ilaahay uu ku raalli noqdo weeye. Yacni Cabdillaahi ibnu Cumar iyo Cabdillaahi ibnu Cabbaasna waxa weeye waxay ka mid noqonayaan markaa saabiqiintii bay ka mid noqonayaan, waana ka asaxday, mukhaalif saxaabana lama oga. Marka waxa weeye calaa kulli xaal yacni mas'aladaas arjaxu alaqwaal waa qowlka fidyada ku saabsan weeye, qowlka fidyada ku saabsan arjaxu alaqwaal weeye. Mas'alada waxa weeye mafhuumka aayaddana in waxa weeye mantuuqa inta la nasakho mafhuumku baaqi noqdo, usuuliyiinta bacdi ka mid ah qaba, usuuliyiinta bacdi ka mid ah ayaa qaba. Wa calaa haadana markaysaga aayadda markaa mafhuumkeedu dee wuxuu noqon karaa markaysaga xel xujo, oo in mantuuqii la nasakho mafhuumku uu baaqi yahay waa mid suuroobi karta. Yacni kutubul usuulna mudawan bay markaysaga ku tahay. Wallahu aclam. Subxaanaka allahuma wabixamdika ashhadu an laa ilaha illa anta astaqfiruka atubu ilayk.